Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan kula qaatay dalka Turkiga ah ciidan Soomaaliyeed oo halkaasi lagu tababarayay. Warkan waxaa diyaariyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga tababarka kumaandooska ee dalka Turkiga ee Sparta, halkaas oo xarun muhiim u ah tababarada iyo tayanta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay kasoo qalinjibiyeen. Madaxweynaha oo ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga ayaa ugu mahadceliyey doorkooda muhiimka ah ay ka qaateen dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, isagoo xusay qiimaha ay leedahay dowladda iyo dib u hanashada amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan qada ah waxa uu la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee tababarka uga socda dugsiga kumaandooska ee Sparta, waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladda dib u dhiska ciidanka iyo sugidda amniga guud ee dalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay in naftooda ay u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxa uuna ku dheeraaday la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshayaasha dowladda ugu degsan Al-Shabaab.
Dhammaantiin waa dambaawdaan, laakiin waxaa idinku fiican kuwa dembiga ka towba keena. Soo ma ahayn xadiidkii rasuulka alayh isalaatu wasalaam, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna atawaabuun? Kuwa khaldama kuwa ugu khayrka badan waa kuwa towba keena. Ninkii towba keena oo yidhaha astaqfirullah, wixii horena layga cafiyo, ilaahayna iga cafiyo, una noqon maayo yidhaaho, wiilkeenna waay. Waa xaqiijinaynaa waxa uu noo sheegay inay dhab ka yihiin, kadibna wiil Soomaaliyeedoo sharaf low noo ahaanaye, mana la dulaynaayo, mana la dulminaayo, mana la takooraayo. Mashruucaas sidaas ah Shabaab marka dambe haddii ay Shabaab ahaan caqiidadii bes waa dhammaaday, Shabaab albaabiisa xilina raal ay wada yidhaahdaan, ahlan wasahlan, waa lala fadhiisanaa. Laakiin inta uu aaminsan yahay, waxuu aaminsan yahay ee xagjirnimada leh, ee dhiigdaadinta leh, ee diinka beensheegidda leh, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda leh, ee maxaanku irahdaa dhoofinta argagaxa iyo balaayada iyo waxa leh. Annagu waxaan qaadanay Soomaaliya heshiis ah dhexdeeda, dunidana heshiis la ah. Annagu inaan heshiinaan rabnaa, dunidana inaan la heshiinaan rabnaa, ee ka ogolaan mayna wiil yaroo Shabaaba inuu qarax inta u qaado oo maxaanku irahdaa adduunyada kala geeya qarxiyo, ma ka ogolaanayo. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, waxaas adika caarad u ah. Waranku haddaanu caarad fiiqanu wax ku duro lahayn, miyuu wax duri karaa? Waxba ma duri kara, soo maha? Hadduu gumaarayo sidaa yahay maanta o dhan jug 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 jug, burus waay, waran maaha. Buruskana meel ku fiican yahay, warankana meel ku fiican yahay, laakiin waranku waxbuu duraa, caaradda wax ku duraa. Hadduu leeyahay caaraddaas fiiqan uu leeyahay ayuu wax ku duraa. Idinkaa caaraddii ah. In Shabaab la dhifiid gareeyo oo Shabaab la jabiyo, la hanjabiyo, la qabjabiyo. 70% dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin miyiga. Xoolaha ay helaanna in badan oo kamida waxay ka helaan miyiga. Dhallinyarada ay qortaan oo ay maalin walba recruit garaystaan waxay ka helaan in badan oo kamida miyiga ka helaan. Idinka waay tababarka adag oo dhibka badan iyo culayska iyo nolosha adag waxaad u soo maraysaan waxay ahayde noloshaas adag ee miyiga ka jirtaa inaad u bareertaan ood buraashada intaad biyo ku shubataan aad ka daba lugaysaan Shabaab. Ilaan Shabaab waa lugeeyaa, beebayaal beebayaal ma wato. Markuu xero isugu tago, meel isugu tago, soo duulayo ama xero weynuu degan yahay, qalab kasta waa loo qaadanaya, waa la aadaya. Laakiin midka aan sheegaya sakada aruurinayo iyo kan wiilka dugsi qur-aanka meel ku dhigtay inta u taga, maxaan ku rahdaye, soo recruit garaynaya, soo qorayahay, waa lugeynayaan. Laga daba lugayay u baahan yihiin. Buraashad inta biyo looga daba shubto la daba kacay u baahan yihin, intuu jooga la yiraa. Dhalinyaro, aad iyo aad ayaad mar kale idiin hambalyaynaya, idinku mahad celinaya, idiin bogaadinaya, idiinna sugayna. Kulli foolkaa gacanta noo saaran tahay, goormay soo noqon doonaa waxaasoo dhan. Marka guul waxaa la yidhahaa, guul sideedaba ninkii holliyaa hela, ninkii isku daya inuu guulaysto ninkaas unbaa guula. Haddaadan isku dayin inaad marka horeba aada guulaysato, guulaysa maysid. Laakiin guul ninkii holliyaa hela horaa loo yiri. Annaga waxaa naga go-an inaan hollino, rajada inaan helna aana aaday noogu weyntahay inaan guulaysanayna.
Laakiin inaan guulaysano ciidan ahaan hal shardiyay leedahay. Shardigaas markii la helo kabacdiyaa waxa kale, qoray ha la helo, rasaas ha la helo, raashin la cuno ha la helo, shidaal oo muxuu baabuurka lagu shubto ha la helo, baabuur technica ha la helo, beeba ha la helo, waxaas ha la helo, kabacdiay imaanaya. Kabacdi hal wax oo waxaa jiro, wax kasto, beeba kasta iyo taangi kasta iyo dayaarad kastood haysato, halkaas wax hadduu kaa maqan yahay weligaa guul ma gaaraysid. Halkaas waa maxay? Discipline, discipline.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.